Iyada oo guud ahaanba dunida muslimka looga diyaargaroobayo ciidda islaamka ee Ciidulfidr, Jigjiga waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga diyaargaroobayo. Suuqa dharka ee magaalada Jigjiga ayaa galay mashquulkii ugu badnaa abid, iyagoo dadweynaha magaalada Jigjigana ay bilaabeen tabaabushaha ciidda horraantii 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Inta badan waddooyinka gala suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ayaa ahaa cidhiidhi, waxaana adag inaad ku dhex lugayso ama aad gudubto. Dadka qaar ayaa qaba in ay laba jibaarantay tirada dadweynaha yimi magaalada Jigjiga marka loo eego saxmadda suuqa oo ka badan sidii la yaqaanay, noqonaysana mid aan horey loo arag nooceeda. Haddaba waxaynu mikrofoon kala dhex qaadnay bulshaweynta magaalada Jigjiga ee u diyaargaroobaya farxadda ciidda weyn ee Ciidulfidr. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Saabna waxay noo sheegeen sidan.
Waa Ciidulfidrigii, waxaana loogu diyaargaroowayaa si aad u ballaadhan. Dhammaan waxaad ka dareemaysaa shucuubta iyo shacabweynuhu sida wax u iibsanayaan, halkaasoo ay iibsanayaan dhammaan alaabaha iidda. Waxaana si fiican u iidayo aad u faraxsan dhammaan ciyaalka oo iibsanaya dharka iidda. Halkan waxaan ku iibinaa dharka waaweyn, waxaa la idhahaa meheradan Tog Janno. Waxaan iibinaa suudharka, shaadharka iyo dhammaan agabka ragga. Waxaanan leenahay dhammaan soo dhowaada, macaamiishana waan qancinaa, waxaana ka siinaa qiimo jaban maadaamay tahay maalin farxadeed loo diyaargaroowayo oo ay tahay maalintii ciidda.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Cabdi Iimaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Kuna soo dhowaada ciid mubaarak. Ciidan iyo ciidihii hore, horta ciid kastoo la joogo waa farxad baa la joogaa. Ciidihii horena farxad bay ahaayeen. Kolba ciidda aan joogna annagu ku faraxsannahay, alxamdulilah, waana soo dhoweynaynaa. Ramadaantan insha Allah Ilaahay khayr ha noogu gebagabeeyo, Leylatulqadarkana Ilahay ha nala kulmiyo. Soo dhowaada dhammaan reer Jigjiga, nabad ku ciida. Dalku waa nabad, magaaladu waa nabad. Ciidan ciiddeeda iyo ciid kastaba kulli caam wa antum bilkhayr baa leeyahay. Soo dhowaada.
Eedda macaan, waan magacayga Safeesha Cumar baa la yidhaahdaa. Ciidda aad iyo aad baan maxay ahayd aan u soo dhawaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa dadweynaha nala ciidaya. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Farxad iyo faanfaan iyo maxay ahayd bashbash iyo barwaaqana waan ku jiraa, alxamdulilah. Sidaasaan muslimiinta oo dhan aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haddaad ciidii hore magaalada joogtay, kala duwanaanshaha ciidan iyo ciidii hore ka warbixi.
Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ciido badan baan joogay, ciidan ciid lamida ma aana arag baan anigu leeyahay xagga macnaha maxay tahay ani aragtidayda.
Ramadaanka waxaa ku bilaabatay sicir barar. Sicir bararkii maxaa iska bedelay?
Sixir bararkii wallaahi wuu jiraa sixir bararku, oo maxay ahayd markii u horreysay anuu shakhsi ahaan markaan Wajaale tagay een arkay alaabta beeceeda siday tahay, waxaan idhi hooyooyinka carruuraha badan dhalay dowladaha maxay caawimaha weydiistaan, carruuraha ma ciidsiin karaan. Haddana sidaa ay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax maanta maxay ahayday calaacalaya ma jirto. Nin waliba wuxuu maxay u baahan yahay si sharaf lagu gadanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Maxamed Faarax. Yaa jawiga ciidda hadda waxaan aragnaa ciidda ciiddii ugu barwaaqo badnayd, ugu xorriyad fiicnayd. Alxamdulillah, dadku waxay gaadheen xorriyad. Meel kasta haddaa caawa ay maraan ay seexan karaan, caafimaadkooga, noloshooda. Dadku waxay gaadheen horumar baa la gaadhay, caafimaad baa la gaadhay, jawigu wuu isbedelay. Waxaan ku ciidaynaa alxamdulilah iyo faanfaan iyo farxad.
Adigu ma waxbaad iibsanaysaa mise waxbaad iibinaysaa suuqa?
Anigoo hadda macadnaaqan hor joogtaan iibinayaa, kabaayaan iibinayaa, waxaan iibinayaa bakooradahan, dharkan kalaan iibinaya aragtid. Marka waxaan intii maqanna ha soo gaadho, intii joogtana daa ku ciidda farxad.
Ugu dambayn, waxaa magaalada Jigjiga si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidr oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 5 maalmood. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.